Runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayey. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqahada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxay la tahay hordhaca markaad aragteen inaad garateen waxa aan rabo maanta inaan ka hadlo. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, sidaas madaxweyne Deni sheegayba, shirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayey in shalay uu ka qabto magaalada Muqdisho oo fashilmay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku mashquulsan in uu qabto shir u dhexeeya malaamileyda. Kii hore waxaa la rabay inay ka soo qayb galaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, laakiin kaas markuu fashilmay, odagu koox malaamileeya ayuu doonayaa maanta inuu shir u qabto. Qodobka labaadna waxaa weeye arrimihii Bariga Dhexe, nimankii reer Faaris oo soo kululaaday. Labadaas qodob ayaynu ka hadli doonaa. Adinkana mas-uuliyaddiin waxay tahay muuqaalkaad sii qaybsan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu ku baaqay ee horey uu u iclaamiyey ee la rabay inuu shalay dhaco waa kii baaqday kadib markii cid u timaada ama ka soo jawaabta uu waayey. Inta ka jawaabtana ay dhaheen kuu imaan mayno. Odagu markuu jeejeestay, cid u timaadana uu garan waayey, wuxuu yidhi nin weyn oo gogol dhigay lamana soo gelin yidhi, waxaa weeye sharaf maahee, war afartoo malaamileeya maantaba aan u yeero oo markaas muxuu ahaytay shirkii waa idin furo dhaho, halkaasa ku nacnaceeyaano, hadhow waxaynu ka soo saari karno aynu ka soo saarno. Maanta oo bishu tahay 16 baa la filayaa in magaalada Muqdisho xilliga 4ta galabnimo uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka furo shir ay ka qaybgelayaan malaamileyda iyo kooxa saaxiibadiisa iyo ilma adeeradiisa. Hawshii waxay ku soo ururtay saaxiibadiisa iyo xoogaa in la gaara. Cali Wajiis oo waxaan arkaya maanta meel munaasabada ka hadlaya oo leh odaga ilaa iyo 2031-ka in layska daayaan anugu qaba. Horta bal waxay ila daawada intaana wax ka oran.
5ta sane soo socotana ay noqoto dowlad dhiska Soomaaliya iyo shidaalka iyo barwaaqada sanadkii loo gudbi lahay. 31-dana xaajigu odagu wuxuu iska gelayaa masaajidka muggaas nimankan dhallinyarada ahoo hoteellada ku shiraaya isu soo diyaariyaan siyaasadda inay hoggaamiyaan, insha Allah. Waxaad og tihiin madaxweynaha, insha Allah, waxaan u rajaynaynaa ilaa 31-da. Horta hadda ka hor meediyahan idhi waan kusii celinaahe in nawalada in iyo laga daayo mashaariicdan istaraatiijiga waxaan.
Waayahay, Sheekh Cali Wajiisow, waxaan leeyahay gobolka Banaadir aad sheegan jirteen ood been ka sheegi jirteen oo dhihi jirteen waa goof Abgaal unukaa leh. Hadda Soomaaliyana ma goof Abgaal bay noqotay? Waxaan leeyahay waad khaldan tahay. Meeshani meel layska sii joogo ma ahan, meel ha layska daayo odaga lagu joogi karaa ma ahan. Waxaa weeye haddaad Xasan u naxaysaan waa inaad u naseexaysaan ood runta u sheegtaan ood tustaan in Soomaalidu ku kala tegayso sida uu ku socdo. Waxaa la yidhi xegaba xegow kaa xegaa waranka xanaftiisa. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran, haddii laga gardaran yaha u hiili, waa kii nabigu yidhiyo. Hadduu gardaran yaha sidaan ugu hiiliyaa markii la yidhina waa kii yidhi gacanta qabtee ka joog dhaha. Waxaa weeye intaad sii dhumin lahaydeen oo dhihi lahaydeen ilaa 2030-ka hayska sii joogo, waxaa wanaagsan inaad dhahdaan Xasanow, meeshan saad ku timid baad uga baxaysaa, meel iska sii joogi karna maahee, warwaari maysida warra kaa haro. Saasay baashu ku maxay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shirkaas uu maanta furayo waxaa ka soo qaybgelaya waa dad iska low galaas ah oo malaamiley ah. Dumarkii malaamileyda lagu sheegi jiray dhulka xaaqi jiray waxba kama duwana. Saamileydii siyaasadduna way diiday shirkiisa inay ka soo qayb gasho, sababtoo ah dee meel lagala hadli kara Xasan ma joogo. Nin ku cayuuqaya weli ujeeddadiisii oo horay u sii socda, waxaa weeye cidna lama hadli karto. Shalay khudbad uu jeediyey baa arkaya mase daraad oo uu leeyahay go'aanada annagaa iska leh, dadkana waan la hadlaynaa. Hadda go'aankaagu, Xasanu, jeebka hadduu kuugu jiro, cidna haba la hadlina, hawshaada wado, taada ku cayuuq, waxay kuu dhashana arag. Siciidanina waa kaa ka hadloo yidhi waradeer gacaliye bahasha realitiga u imow oo beenta kala tag ummadda. Waayahay, shirka malaamileyda ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka soo baxa kolley dee fiidiyoda dambe aan kula wadaagi doonaa, laakiin aan u gudbo Bariga Dhexe. Nimankii Farisiyiinta ahaa ee reer Iiraan waataad ogeydeen Oo la gaaday weerarka wejigiisa koowaad habeen iyagoo hurda. Talow ma la sixray reer Koofi Camdiil? Sixir lagama waayee. Nimankaas waxaa weeye weerarka koowaad waa lagu gaaday. Koofi Camdiilka waa taqaanaan, waxaan u bixiyey nimankan dhibka badan oo meesha degan. Waxaa weeye rogaal celintii, jawaabtoodii rogaal celinta ahayd dabcan waa loo adkaysan waayey. 3 habeen oo lasoo dhaafay waxaa weeye reer Koofi Camdiil ma hoyan. Gantaalaha qalabkii celinayey ee ay ku faanayeen waxbuu qaban waayey. Hypersonic baa ooda looga soo qaaday. Haddana maanta waxay maraysaa dhufaysyadii dhulka hoostiisa ahay dadka ku hayeen in ay celin waayaan madaafiicda ay soo ridayso Iiraan. Marka xaalku aad buu ugu culus yahay nimankan reer Koofi Camdilla. Marka aan fiiriyo dhaqankooda, waxaa weeye waxaad moodaa ilmo yar oo muxuu ahay faroojo ah oo dhiib badan oo derbijiifa oo dadka soo dulmiya, haddana waalid faroojo ah dhalay. Ma arki jirteen ilmo dulmi badan oo dadka soo dulmiya, markii waalidkood looga dacwoodana waalidku la safto? Waa ciyaal sakiin caadiya. Ciyaal sakiinka waxaa la yidhaha ciyaalka derbijiifka ah waxay sameeyaan bahal sakiin ah bay wataanoo intay dun tiro badan ku duubaan siaysan iyaga u goyn bay jeebka ku wataan. Af yaray leedahay, dun baa ugu duuban, ciyaalada kale isaga celiyaa. Ciyaal derbijiifka fiir, wejiga sakiinay ku wada leeyihin. Waxaa kaloo sameeyaan dadkay ku jeebsiibaan, waa dhib badan yihiin. Waxaa weeye nimanka marka reer Koofi Camdil waa ciyaal saas oo kale oo jukadaala oo dhib badan, waalid faroojaana qabo oo Maraykanku uu yahay waalidkii faroojada ahaa isaguna oo lahaa yaa taabta cunugayga, waaba adaaba soo dacwooday ugu yaa war ilmahaaga waa ituugeeyey, war waxbuu iga xaday, war saana u yeelay cunugayga, maxaad ula hadashay, tugu tuugudha. Laakiin maanta waxay maraysaa in dhufaysadii ay ku gambanayeen la duminayo oo gantaalo lagu garaacayo, Maraykankuna weli uusan wax tallaabaa qaadin. Sababtu maxay tahay? Ma isxaan buu u samaynayaa Iiraan? Maya. Waxaa weeye madaxweynaha Maraykanka oo hadlay 2 maalmood ka hor wuxuu yidhi Iiraan sidaan u malaynaynay 10 jeer bay ka awood badan tahay. Muxuu u baqayaa marka? Wuxuu u baqayaa saldhigyadiisa Khaliijkao dhan xarumo ku leeyahay, saldhigyaa ugu yaalla. Haddii marka toos dagaalka uu galo, waxaa weeye saldhigyadiisa dhulka lala simayaa, bahashuna meesha ay gaarayso ma oga. Sidoo kale diyaaradihii ay ku faanayeen nimankaas oo maxuu ahayd F-35 iyo balaayadii la sheegayey, laba ka mida mase saddex dhulkaa lasoo dhigay Iiraan sida ay sheegtay. Waxaa weeye marka fashil baa halkaas Maraykanku uga baqayaa hadduu ismaqiiqo in waxaan uu ku faano oo ummadda adduunku uga heebaysanaysana la fashiliyo, danihiisana uu waayo, saldhigyadiisa iyo dhulkiisa la baabi'iyo ayuu ka baqayaa. Marka bahashaas waxay u badan tahay in ugu dambayn wada hadal deg deg ah laga geli doono, reer Farisna la dhihi doono raalli ahaada nimanka Iiraaniyiinta ah, annaga xagga caqiidada waa kala duwannahay oo xoogaa iyagu waa Shiico, annaguna Sunni anaa, laakiin marka loo fiiriyo cidda ay la dirirayaan annaga iyagaa xiga, sababta waa ahlu tawxiid, waa ahlu qibla, wax kale waa ku kala duwanaan karnaa. Nimankuna niman dowlad gacan ku rimisa maaha, waa dowlad guun ah oo weligeed soo jirtay. Weliba tiruumu fii adni alard wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuuna. Cidday ku soo degtay reer Faaris bay ahayd berigaas, nimanka adkaanaya weeye iyagoo gaalaho dabcaabuda. Nabi Maxamed berigaas sala Allahu alayh wasalam yacni dhanka wuxuu raacay reer Ruum, sababtoo iyaga ayaa waxay ahaayeen dad ahlu kitaaba, kuwaanu dabcaabuday ahayd. Laakiin maanta waa bilcagsi oo cidda la diriraysa waa mulxidiin, iyaguna dee waa niman ahlu tawxiida oo weliba muslima. Marka sabab aan u taageeri weyno ma jirto, maadaama Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu yacni dabcaabudki iyo nimanka Kiristiyaanka ay kala doorto, wuri bal kuwa Kiristiyaanka ahaa xoogaa Ilaahay aaminsan iyaga xaggooda xignaa, annaguna waxaan leenaha kuwa le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah ayaan xaggooda xignaa. Way isdifaacayaan, way dagaalamayaan, weliba waxayna ku baaqeen yacni midnimo guud oo Islaamku leeyahay. Iiraan maanta siyaasadeeda koray wadaa, waxay leedahay war Islaamkiiyo waad ujeedaane aynu midowno, annaga haddaad maanta nagu eegataan adinkana berri baa dhulka laydin dhigi doonaayo. Ogaada, waxay la tahay Islaamku insha Allahu tacala inuu midoobi doono, reer Koofi Camdiila meel la saari doono. Maanta waxaa weeye magaaladoodii weyda caasimadda ahayd waxay u egtaa Qazay u egtaa runtii. Waxaa weeye watilkal ayaamu nudaawulaha bayna annaasi. Aahe, maalmihii Ilaahay ummadda isu weydaarinayey baa maalintoodii maanta soo gaartay.
Waxaa weeye dhulka hoostiisa godadkii ku yaalayaa lagu dhuuman la yahay oo bahlihii ay soo tuuriyeen dalq. Marka insha Allahu tacaala waa la gardaraysto, waa laga gardarayaa reer Iiraan. Ee waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala guusha ha siiyo ummadda muslimiintana, Allaha guuleeyo. Wixii soo kordha waan idin socodsiin doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.